Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa deeq raashina gaarsiiyey xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Muqdisho uga soo diray waryaheena Ismaaciil Bariise.
25 cisho raashiin nagu filan, hadda kadibna Ilaahay baan u qabnaa.
Kadib muuqaal cabasho oo islamarkaana uu kaga cabanaya dadka halkan ku sugan ee dhimarkala oo baraha bulshada ku baahay, kaasi oo Doctor Xabeeb uu ku sheegayay inay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Waxaa maanta halkan oo ah xarunta dhimarka ee Doctor Xabeeb soo gaaray ururka dhallinyarada Kulansan, kuwaasoo deeq raashiin iyo isugu jiray iidaanba u keenay halkan si markaasi dadka halkan ku jira ay u isticmaalaan. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Kulansan, Maxamed Idle, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen in walaalahooda Soomaaliyeed markaasi loogu dhiga waxay isticmaali lahaayeen, islamarkaana ay iyagu ku dhiirigelinayaan Doctor Xabeeb.
Halkan waxaana keenay Doctor Xabeeb baaquu bulshada u diray, kadib markuu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed oo uu kaga hadlaya baahi ka jirta xaruntan isbitaalka, ayaan waxaanu ka soo ajiibnay inaanu baaqiisii ka soo ajiibno. Waxaanu markaa u nimi inaanu saacidno dadka dhimarka ee ku jira xarunta Doctor Xabeeb. Waxaana u keenay wixii uu doctoorku naga soo codsaday, annagoo ka mid a qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeed uu u diray baaqa. Maanta waxaanu soo gaarsiinay agab baanu soo gaarsiinay u badan raashinkii qudurdaruuriga ahaa ee ummadda isticmaasho. Waxaanu soo gaarsiinay sonkor, bur, bariis, saliid, digir, baasto, oomo, wax walba oo agaba oo aanu isnidhi waad kaga qayb qaadan karaysaan baan maanta u keennay, annagoo ah Kulansan Youth Organization.
Sidoo kale Doctor Xabeeb oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen ururka dhallinyarada Kulansan, oo ah urur dhallinyaro ah, islamarkaana ay iyagu waxay iska qaadeen deeq raashiina intay ku soo gadeen halkan u keenay si ay ugu dhiirigeliyaan doctoorka iyo howshan uu haya bulshada Soomaaliyeed.
Tihiin intaa iyo in ka badanna waan idinka rajaynaynaa. Waxaan u malaynayaa waa 25 cisho raashiin nagu filan, hadda kadibna Ilaahay baan u qabnaa. Walaalayaal, idinkana waa inaad ku daydaysataan Kulansan Youth Organization oo runtii maanta si deg dega codsiganni, abiilkanni ugu soo jeeday, ugu soo jawaabtay. Hay-adna shuqul kuma le, dowladna shuqul kuma le. Waxaa iska soo ururiyey waa contribution, waa qaaraan dhallinyarta ururka ka tirsan ee Kulansan Youth Organization. Jasaakum Allahu khayr jazaa.
Deeqdan raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey xarunta dhimarka ee Doctor Xabeeb ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa daawooyin iyo weliba agab caafimaad, kuwaasi oo loogu hortagaya xanuunka khatarta ah ee COVID-19. Ismaaciil Adan Bariisa, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.